War idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah keliga dhagax jibis oo ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, dadkii ugu badnaa oo ka barakacaya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaalada adag oo wajahaya dadka ka cararaya fatahaadaha webiga Shabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalintii labaad wada samata bixinta shacabka magaalada Baydhabo oo ay saameeyeen daadad kusoo rogmaday. Codbixiyayaasha magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo maanta u fariisatay dhageysiga dacwad kasoo gudubtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan militariga Israel oo ka hadlay tallaabooyin ay ka qaadeen waddooyinka dhulka hoostiisa mare ee Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimaha Arbacaah 8-da bisha November ee 11aad sanadka 2023. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warami doona. Aynu ku bilownay kiliga dhagax jibis ayaa waxau ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Kiliga dhagax jibis oo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay in uu ku fataho xaafadaha ka agdhow kiliga, maadaama biyo badani ay ku jiraan islamarkaana ay fadhiisteen muddooyinkii u dambeeyey. Xaafadaha ugu badan ee ku yaala kiliga dhagax jibis ayaa laga barakacay 20kii cisho ka hor markii ay saameyn ku yeesheen roobab daadad xooggan watay oo ka da'ay magaalada 21kii Oktoobar sanadkan 2023. Biyahani ayaa maanta jaray wadooyinka ku yaala xaafadaha Xaawotaako, kuwaasi oo ay isticmaalaan markaasi maalmahan dadkii ku haray magaalada Beledweyne. Qoysaska ku haray magaalada ayaa waxa ay soo wajahday cabsi xooggan maadaama ay soo dhowaadeen biyihii guryahooda islamarkaana magaalada ay saameeyeen. Dhinaca kale waxaa bilowday barakac xooggan, taasi oo dadkii ugu badnaa ay ka barakacayaan magaalada Beledweyne, iyada oo xaalado adag ay wajahayaan dadka ka cararaya fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Warbixinta warkan waxaa ka diyaariyey wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaqa.
70% waxaa guryahoodii ka barakacay shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne, sida uu shaaciyey maamulka gobolka Hiiraan, sababa la xiriiro cabsi laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. 5 bil kadib markii labaad ayay barakici hayaan shacabka magaalada, oo 9kii bishii shanaad ee May ee sanadkan ayay ahayd markii uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle kuna fatahay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sameeyey dadaallo badan oo lagu doonayay in loogu baaqsado inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, hase ahaatee qaar ka mid ah dadaaladii la sameeyey ayaase sababay dhibaato kale oo hur leh.
Meesha aan taaganahay sida ay u taallo iyo meesha gadaasheeda siday u taallo farqi u dhexey waad garanaysaan. Faw biyihii ayay nagu soo rogtay, xaafadda Howlwadaag waa ka qaxnay, buuraha ayaan fuulnay, ilmihii, haweenkii, carruurta waa naga rafaadeen. Sidaas aaweed hay-adda FAO cabashadaas ayaan ka muujinaynaa, taasoo sidaan u aragna mid ay noogu tala gashay.
Anagoo ah odayaasha dhaqanka Guddiga xaafadda odayaasha dhaqanka ee galbeedka Beledweyne, guddiga xaafadda Howlwadaaga ee galbeedka Beledweyne, waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabannay kuna cambaaraynaynaa hay'adda FAW oo magaalada Beledweyne ka dhigtay dhinacna ka dhistay derbiga gadaashayda ka muuqdo, dhinaca kalena u fasaxday inay biyaha ku rogmadaan. Sidaa laajligeed iyada oo biyo fara badan la sheego haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah odayaasha guddiga xaafadda Howlwadaag, waxaan halkan aan ka sheegaynaa in hay'adda FAW oo xaafaddii meelihii loogu talagalay in wax ka qabato aysan waxba ka qabanin. Marka waxaan rabnaa haddii aysan wax ka qaban wayso in xaafadda Howlwadaag isku tashato, odayaasha iyo kulli iyo dhallinyarada iyo haweenka ay wax ay qabsadaan.
Waxaan halkaan iskugu nimaadnay annagoo bulshada reer Howlwadaag, guddiga xaafadda, hay'adda FAW. Waa arkaysiin gadaashaydii derbiga shubka oo ka dhisay, intana siday tahay xaafaddii beled magaaladii Beledweyne dhinacna noocaasay u dhistay, derbi shubahay gelisay, dhinacna waad u jeediinoo biyahay ku soo rogtay. Waxaan ummadda u sheegaynaa hay'adda FAW masuqmaasuqo ay ku hayso bulshada reer Howlwadaag. Ummadda waxaan u sheegaynaa inay naga joojiso. Hadday naga jooji wayso, maamulka qaybihiisa kala duwan ay wax ka qaban waayaan, wax ka bedeli waayaan, annagaa iska qabanayn.
Dadka cabashada ah ayaa baaq u diraya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo degmada waxaan u sheegaynaa sida ay FAW noogu talagashay oo gadaasheeda derbiga ku yaallo iyo meesha aan taaganahay siday u kala duwan yihiin. Derbigii Baarliin ayay magaalada Beledweyne kala dhex dhigtay, galbeedka Beledweyne sidaan ayay u gashay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa hay'adda federaalka iyo Hirshabeelle intaba inay wax ka qabtaan hay'adda FAW.
Waxaan dowladda federaalka ah, dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan aan u sheegaynaa in ay hay'adda FAW xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne ay ka gashay godob gaar ah oo ma taqaannaa si aan munaasab ahayn ay ula dhaqantay. Waxay ka hadlaysay iyadaa sheegi doonto magaalada in dhinacna derbi loo dhisay si biyaha ay ugu joogsadaan, dhinacna biyaha inay ku rogmadaan loogu talagalo. Waxay ku samaysay iyadaa ka jawaabi doonto. Annaga waa cambaaraynaynaa, adduunkaanu sheegaynaa, dowladda federaalkaanu sheegaynaa.
Waxaan leeyahay marka galbeed waa barakiciyeen, inay barakiciyaan ugu tala gashay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay federaalka hadday wax ka qaban karaan inay soo fargeliyaan ayaan ka codsanaynaa. Annagoo ah reer Howlwadaag, waa dhiba biyaha waa nugu soo fataa gadaasheed, waa arkaysaan derbi ku dhisan, waa ujeediin meesha taaganayna waad arkaysaan. Xaafaddan waxaa waaye Ilaahay muu cid u maqan lama arko. Ilaahay baa tala ka sugaynaa, ama federaal ha noqdo ama Hirshabelle ha noqdo ama UNDP ha noqoto ama FAO ha noqoto, wax cid ama lama arko.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobay. Markana isla wararka daadadka ku soo rogmaday gobollada dalka ayaynu ku guda jirnay. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maanta waxaa ka da'ay roobab xoogan, kuwaasi oo jaray isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale kan dadweynaha. Meelaha qaar ayay ka dhacday in ay dad ay la tagaan biyaha, kuwaasi oo ugu dambeyn lama samata bixiyey. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta roobabkaasi waxay ku yeesheen saameyn xoogan. Dhinaca kale, haddii aynu aadno wararka la xiriira maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad wada samata bixinta shacabka magaalada Baydhabo oo ay saameyn adag ku yeesheen daadadka ku soo rogmaday. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan qaybta 60aad ayaa waxay maalintii labaad gurmad xooggan u sameynayaan shacabka ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidka waaweyn ee ciidamada ayaa dadka jilicsan ka daadgureynaya goobaha ay biyaha ku soo rogmadeen ee xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana muuqanaysa saameynta xooggan ee roobka ku yeeshay xaafadaha magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha reer Baydhabo, maalinkii lamaad yaka jarna daadgurayn aka jarna kulley dhibaato maarta saamaytiya jarta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayrkii.
Kheer baabi Ilaahay ma ninkuweela kheersha Ilaahay ma siiya. Marka afarta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku maqan yahay oo magaalada daafaheeda ayaa ka maqan intaas maaragtay aruurin aka jarna raashin kuway guryaalo go'doomay meel waaba waayay waba nagati walaalasan harkii ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan waa idin salaamayaa magaaladii Baydhabo Janaay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana codbixiyaasha magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa Naadiyo Maxamed u doortay in ay noqoto duqa magaaladaasi. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Codbixiyayaasha magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa Naadiya Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaas, iyada oo noqonaysa qofkii ugu horreeyay ee Muslim ah, Soomaali ah, sidoo kale madow ah xilkaasina loo doorto. Naadiya ayaa sidoo kale waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleystay tartanka doorashada duq magaalo oo Mareykanka ku taala. Doorashadan waxaa Naadiya taageerayay Chuck Spano oo ah duqii xilligan ee magaalada St. Louis Park ayaa sheegay in aanu mar saddexaad u tartami doonin ka hor inta aysan Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan. Naadiya ayaa ka guuleysatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamayay, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la dhiibtay. Naadiya ayaa horey waxay u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas, waana qofkii ugu da'da yaraa ee noqda duqa magaaladaasi. Naadiya oo 27 sano jir ah ayaa iyada iyo qoyskeeda oo ay degganaayeen magaalada St. Louis Park tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Waxay ka warantay dareenkeeda ku aaddan xilkan loo doortay. Sidoo kale qaar ka mid ah Soomaalida waxay ugu hambalyeeyeen xilkan cusub ee maanta loo wakiishay.
Caawa aad aad u faraxsanahay inaa ku guuleystay booskan. Runtii aniga kaligay ma sameynin guushan, waa guusha dadka dhan. Intii oo isoo taageertay oo i garab istaagtay oo i caawisay oo mahadsanid. Runtii hadda magaaladan anaa mas'uul ka ah oo maxaa rabaa inaa si fiican mas'uulkaas ugu fikiro, si fiican xooga saaro city-ga waxa haddii ka especially housingka. Maxaa rabaa qof walba oo city-gan u soo guurto inay guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka in loo mari karo. Qorshadeed maxay ii tahay hadda waxay dadka igu doorteen inaa sameeyo oo ka xisaabsan again waxa hadaayad ka dhahaya housing iyo public safety, intaa ka caawi karo, intaa dadka garab istaagi karna waa sameynaa.
Naadiyo waxay noqotay gabar yar, waa kow, waa qof dhalinyaro ah, waa qof Soomaaliya, waa qof diinteena iyo dhaqankeena haysata, waa qofna matali karta. Waxaan rabaa halka inaan ugu celiyo hambalyo waalidiinteeda, aabbiyo hooyo, communitiga soo koriyey oo cad nool ka soo dhigay, iyo electionkeedu wuxuu noqday election xalaala, wuxuu noqday midaan la isku haysanin, wuxuu noqday mid nadiif ah oo u noqonaya astaan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Weli waxaad la socotaan warka habeenimo ee Hiiraan Weyn. Markana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwadda ka soo gudubtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyaha iyaga Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta loo horgeeyay mas'uuliyiin loo haysto musuqmaasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo hore ay u soo xukuntay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta ay bilaabatay dhageysiga dacwadooda ayaa waxay ka kala tirsan yihiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Soomaaliya. Dhammaan eedeysanayaasha oo la horgeeyay maxkamadda racfaanka gobolka ayaa waxaa weli ku dhagan xeer ilaalinta qaranka, kuwaasi oo ku soo oogay xatooyo xoolo dadweyne. Qaarkood eedeysanayaasha ayay sii daysay maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin waxaa ka hor yimid xukunkaasi xeer ilaalinta, iyadoona mar kale isla kiiskan maanta loogu furay maxkamadda racfaanka si ugu dambeyn looga soo saaro go'aan rasmi ah. Mas'uuliyiinta la amray in la sii daayo waxaa ka mid ah Cabdulaahi Suldaan Iyo sidoo kale Maxamed Cabdulle Mukhtaar oo labadooduba ay ahaayeen agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada, waxaana hadda mar kale ay wajahayaan eedo garwadeen ay ka tahay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa sidoo kale fadhiga maxkamadda ku soo bandhigay difaacooda, iyadoo uu ka hor yimid qaabka ay wax u wado xeer ilaalintu.
U dhaqmayna inaan sida sharcigaana u baahanna. Shaki muxuu yahay? Shaki xukunkiisu waxaa waaye in berinimo marka maxkamadda la joogo qofkan marxaladda shakiga markaan joogno, waxaan qallibaynaa berinimadan qallibaynaa, sharcigaa waajib nooga dhigan. Waa sababta xafiiska xeer waxay sheegaysaa, xafiiska xeer ilaalintu marba hadduu leeyahay waxaan ku rafacahay oon cuskanayaa warbixinta maaliyadda oo aan soo gudbiyey, marba hadduu leeyahay waxay sheegeen inuu ku guul dareystay, uu ku fashilan yahay waajibka xeerku uu saaray ee ku xusan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu saaray waajib ah inuu shaki dhaafo oo uu faldembiyeedka u caddeeyo si aan shaki ku jirin. Hadduu marka maanta wuxuu la taagan yahay shakiyan keenay, saas sax ma ahan. Shaki qof laguma xakumo. Haddii marka lama tixgelin uu leeyahay, haddii warbixintaas la tixgelinaayo ooba in la tixgeliye ay tahay, waa in eedaysanayaasha la deeyay, ilaan shakiyay sheegaya warbixintaasi. Hadduuba taageersan yahay warbixintaas, hadduuba taageersan yahay xafiiska xeer ilaalintu, hadduuba warbixintaas taageersan yahay, asigaa qaba eedaysanayaasha in la sii daayo. Asaa qababa. Limaada? Shaki waay. Shaki qof looma xukumo, xeerkaa qabo. Asal aan haysano oo baraa'ada eedaysano shaki, alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hadalkaygii ku soo gunaanado. Maxkamadda gobolka Banaadir way ku saxneeday, sharcigayna waafaqday iyo cadaaladda in eedaysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ay ku weyso qodobadii dhammaan aan dhahade dhammaan eedii xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedaysay in lagu waayo way ku saxneed. Sababtuna waxaa waaye inaan la keenin caddaymo faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi la xiriirinayo eedaysanaha. Sidaas darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa arrimahaani soo socdo. Waxaan maxkamadda weydiisanayaa inay taageerto oo ay ayiddo baraa'ada ama kuweynta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay eedaysanayaasha qodobadii ama dhammaan eedihii xafiiska xeer.